Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa raggii garaadada qaar oo caddeeyey sababta ay Gooja Cadde u qabsan waayeen, maadaamuu ninkan yahay afhayeenka Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan isticmaalnaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo caddeeyey sababtii u qabsan waayeen Gooja Cadde. Ninkani waa hadlay, waxa uu bannaanka keenay sababta ay u qabsan waayeen ama ay u geli waayeen Gooja Cadde. Hadalkiisana waa idiin soo diin doonaa. Soo dhawow, xogo kalena waa soo wadaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ku reeb. Waxaa kaloo aynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa ninkii Garaad Jaamac Garaad Caliha oo si diiran loogu soo dhaweeyey Jomo Kenyatta. Waayahay, aynu isla eegno Garaad Jaamac Garaad Cali sababta ay Gooja Cadde u qabsan waayeen. Bal waa kan, ila eega.
Cadde maxaa ku qarsoon oo loo geli waayey? War Gooja Cadde maxaa ku qarsoon oo loo geli waayey?
Ninkan waa ina Falaalug baa la yidhaahdaa, waa afhayeenka. Bal waxaad noo sheegtaa Gooja Cadde waxa loo qaban waaya, adeero.
Maxaa nimanka meesha looga saari waayey? Intaasi sow su-aasha cid waliba isweydiiso maaha? Haddii aynu isu sheegno waxa loo geli waayey, wax ka qabashadeeda sow inaynu ku dhaqaaqno haddeer maaha?
Hadda islaamuu khudbadaynayaa. Waan idiin sheegayaa, hadda ma bilaabaysaan? Hadda haddii laydiin sheego ma bilaabaysaan buu yidhi. Haa, islaamaha Gooja Cadde gelaya, haa bay yidhahdeen.
Gooja Cadde waxaa loo geli waayey, so marka hore waxaad ogaataan waxa aynu ishaynaa waa 32 sano nin jiray iyo 6 bilood nin jiray baa isdilaya. Nin 6 bilood jiray, 6da bilood miyaa lagu gurguurasho bartaa? Nin 6 bilood jiray iyo nin 32 sano jiray baa isdilaya oo dagaalamaya. Markaasuu weliba ka adkaaday, ama ha qaniino ama si kale ha u galee ama lugaha ha iskaga duube, wuu ka adkaadayoo bannaanku u saaray. Raggana waa u tegaynaa waa.
Waayahay, Gooja Cadde waxaan horta waxa uu yidhi dowlad intaa dhisnayd adeed ama baqun baan odhan karnaaba. Hadalkaa isku soo wada duub, meeshaa waan ka baqanay uun kusoo wada hadalka kusoo magaranaysaa koob. Garaad Jaamac Garaad Cali afhayeenkiisi waxa uu yidhi Gooja Cadde waxaanu u geli weynaa annaga, Gooja Cadde waan ka baqanaynaa, ma geli karno, dowlad 30 sano jirtay weeye, annaguna 6 bilood baanu aasaasanay, qaabkaas ayuu yidhi. Horta Laascaano, horta Somaliland haddaba ma Gooja Cadde ku sugantay ayaa maaragtay isweydiin mudan. Somaliland Gooja Cadde kuma sugna. Gobolka Sool magaalada Laascaanood oo keliyata ayayna kaga sugnayn. Hadda waxaan garan waayey anigu dadka, anigu waxaan dadka loogu sheekeeya aniga fahmi waaye. Waa meel alla iyo meelaa u qaada waan garan waaye. War Gooja Cadde miyaanay wado lahayn? Miyaanay meel, miyaanay ciidanku meel u marin? Miyaanay oog ku sugnayn? Miyaanay Tuulo Samakaab ku sugnayn? Miyaanay Dhabansaar ku sugnayn? Miyaanay Laascaanood xataa qayb ka mida ka sugnayn oo warshadii biyaha ayna ku sugnayn? War afarta jihaba miyaanay Laascaanood ka joogin? Wadadii xaggan xigtay ee Laascaanood iyo Garowe u dhexaysay miyaanay ciidanka Somaliland joogin? Yaa ma Gooja Cadde oo keliya ciidanka Somaliland joogaan? May, Gooja Cadde waa meel yar oo kamid ah oo xataa malaha wax yar oo ciidanka Somaliland kamid ah ayaa meeshaas ku sugan. Marka waxa waaye warkaasi war soconaya maaha, warkaasi war soconaya ma aha. Gooja Caddena waa meel yar oo ka mid ah meelaha ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin. Bal Garaad Jaamac waynu u tegi doonaa, bal aan in yar ku soconno.
Raggana waa u tegaynaa, waana u tagnay, waana la hadalnay, waana isku maqan yihiin. Gabdhahana waxaan leenahay wixii aad akoon idinku gaar u samaysanayseen waa meesheeda, laakiin waxaanu rabnaa akoonka kan in la isticmaalo, inaad isticmaashaan, inaad maalin walba wax ku ridaan. Mid waliba waxay maalintaa awooddo, hadday 0.1 awooddo, hadday 0.5 awooddo, hadday $1 awooddo, inay ku riddo, in la gudbiyo oo dhallinyarada u geyso dhallinyarada saaxiibadeeda ee
Waayey, arrimihiisa barayfadkaabu iska sii wataa. Intaasaan muuqaalka isaga joojinaynaa. Gooja Cadde waxa loo geli waayey baqa ama hadalkaa kasoo qaadanaa. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali maanta waxa uu kasoo duulay magaalada Garoowe. Aniga waxaan moodi jiray inuu magaalada Laascaanood joogo, laakiin waxa uu joogay Garoowe sida aan aniga hadda ka war helay. Maanta uu kasoo duulay magaalada Garoowe, waxa uu yimi magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Si diiran baa loogu soo dhaweeyey. Bal waxaynu soo qaadanaynaa hadaladii uu meeshaas ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayahay, waxaynu soo qaadan doonaa hadalkii uu halkaa ka yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ee baldaawasho wacan. Mar labaad waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka laygare, siina sheergare.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad isugu keenay. كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahu noo siyaadi nimcadana siisay ee muwaafiqada leh, ee muxabada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin. Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali. Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji.
Soo dhaweynta run ahaantii horta dad aad iyo aad u tiro badan ayaa meesha isugu yimi.
Wixii wanaagee kale ay qof walbaaba doonayo. Waxaan mahay xilligii dhoofka waa laga baxay, soo maha? Hadeer waa shaqa, soo maha? Shaqa iyo waxbarasho, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa, waxaan maanaya sheego Soomaali. Marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa soo dhoweyntiinan qiimaha leh. Aad baan Allah idin soo dhoweeyey, Allah idin soo dhoweeyey.
Waayahay, kelmadiisu intaasay ahayd uu ka jeediyey meesha Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayahay, sida oo kale xaaladii Laascaanood maanta aad iyo aad bay u wanaagsanayd, maalmahan aad iyo aad bay u wanaagsanayd, laakiin mar kasta waa dagaal joog. Waayahay, haddii aan wax yar ka faalloono tegitaanka uu meeshaas tegey Garaad Jaamac Garaad Cali, dee waxa uu u tegay uun sida aan xogta ku hayno meesha, dee meel qayb ka mida uun maaragtay dagaalkan ka socda meesha, siib ahaan dhaqaale saa aan jeclahay, maadaama ay meesha aad iyo aad hadda xaaladeedu iskaga adag tahay. Waayahay, xaaladda Sool maalmihii lasoo dhaafay nabad ayay ahayd, laakiin mar kasta waxa weeye dagaal waa ka dhici karaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horta muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan isa sii dhaafi, sii sheer garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah, hadduu Ilaahay awoodda la yidhaahdo, hadduu canaan yahay, hadduu maaragtay sixitaan yahayba, labadaba waan kaa qabaa. Ee commentigaasun commenti la'aanun meeshaa ka tegin. Soo kale laegtuna aad iyo aad u yartee, tee bahalka dhaqaajiya, subscribe-tana tee bahalka asaga qudhiisa waa maxay cadhaada waa istaagay bahalka, subscribe waa yar taagantee wadan iyo bahalka. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka inoo xiga aynu ku kulmi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo insha Allah nabadgelyo.